Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyay Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed Cali, isaga iyo wafdigiisa oo ay maanta booqasho rasmi ah ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya. Tan iyo bishii koowaad sanadka 2024 waa markii ugu horreysay uu Abiy yimaado Soomaaliya. Booqashadan oo daba socota kulamo xiriir ah oo labada dhinac ay yeesheen bilihii la soo dhaafay, waxay xoojinaysaa dib u hagaajinta xiriirka laba-geesoodka ah ee labada dal. Labada dhinac waxa ay mar kale xoojiyeen sida ay uga go'an tahay in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan danaha guud, horumarinta nabadda iyo amniga, iyo xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah si loo wanaajiyo nolosha muwaadiniintooda iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada hogaamiye waxa ay mar kale caddeeyeen sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga ay wadaagaan si ay uga faa'iidaystaan labada shacab, iyagoo garwaaqsan xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubtooda iyo xadka ay wadaagaan. Waxay carrabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni iyada oo loo marayo xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed ee dhaqaale iyo bulshaba. Intaa waxaa dheer, labada hogaamiye waxa ay soo dhoweeyeen bilowga wadahadalka farsamo ee Ankara, sida lagu heshiiyay bayaannadii Ankara, iyaga oo muujiyay sida ay uga go'an tahay wadahadal wax dhisaya iyo iskaashi. Liibaan Cabdinaasir, Liibaan AK, Warbaahinta TV, Boosaaso.